Gadaal aan fiirino. Saaxiibayaal, gadaal aan fiirino.
Daawadayaal, waxaa goordhow soo idlaaday shirkii u dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka iyo odayaasha waxgaradka ee beesha Hawiye. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda kala guurka ee siyaasadda dalka, si gaar ah doorashooyinka, iyadoona mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee markaas dastuurka meelgaalka ay ku eg tahay 15-ka Mey. Wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmeen dhowr mar, balse uusan waxba iska bedelin kulamadii ay la kulmeen, haddana ay rajaynayaan in talada dhexda uu soo dhigo Madaxweyne Xasan Sheekh.
Sidaad la socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer ayaan la kulannay, kor iyo hoos, ehelnimo, saaxiibtinimo, walaalnimo, qaraabanimo, si kasta waxbaa ugu sheegnay inuu talada dalka dhexda soo dhigo, dalka uusan kala geyn. Ummadda Soomaaliyeed, sidaad la socotaan, afartii sanaba mar ayay samaysataa dowlad heshiis lagu yahay, doorasho heshiis lagu yahay, waqti heshiis lagu yahay iyo transition ama isbeddel heshiis lagu yahay. Laakiin sida maanta cad oo aad og tihiin, dalka Soomaaliya wuxuu qarku u saaran yahay inuu kala tago. Somaliland maanta meesha ay jirto waad ujeedeen iyo meesha ay gashay. Puntland iyo Jubbalandna waad ujeediin. South West waad ujeediin, maanta magaalada Baydhabo waxaa ka taagan oo aan lahayn maamul oo u xayiran yahay madaxweynaha. Sidaas si lamida ayuu rabaa inuu u galo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Marka waxaan leenahay madaxweynaha dalka wuxuu ku sameynayaa sida uu rabo, siduu cawada ku soo kaca ayuu rabaa inuu subaxi ku dhaqaaqo. Annagoo mas-uuliyiinta shacabka Soomaaliyeed ah raalli kama noqonayno inaan madaxweynaha ku fiirsanno godkuu dalka ka tuurayo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed dhagiin ha taagnaadaan. Annaga waxaan isku dayaynaa inaan dalkan uusan naga dumin, inta yaroo aan haysanno oo kabkabka ah oo heshiis ku nahayna ay naga baabi'in. Madaxweynahana waan u sheegnay, haddana waan u sheegaynaa, hadduu diyaar u yahay inuu talada dhexda soo dhigo oo lagu heshiiyo, diyaar ayaan u nahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay dhexda ha la xirto, aan badbaadsanno dalkan. Magaaladan Muqdisho maantay waad u jeedaan quruxda iyo nidaamka iyo bilicda ka muuqato. Madaxweynaha wuxuu leeyahay haddaan tayda la yeelaynin magaaladan god ayay ku dhacaysaa, haddaan tayda la yeelaynin oo saan raba doorashada beebeenta iyo dastuurka uu ka beddelka ku sameeyey haddaan loo raacin dalkan waa duminaya ayuu taagan yahay. Marka waxaan leeyahay madaxweynahan halkan fariin uga dirayaa, dadkan dad waa dadkan waayo oo hadda kula odayaasha kalena iga dambeeyaan, maalmaha soo xigtana ay kula hadli doonaan. Madaxweyne, talada dhulka dhig, dhegayso dadkii kaa horreeyey, dadkii talada maanta aada haysato garbaha kaa soo istaagay, kugu garab siiyey. Haddaad isku dayday inaad dhagaha ka xiratid, shacabka Soomaaliyeed aan markhaati u qabsanaynaa. Waxaan leenahay madaxweynaha qof kastoo Soomaali ah ha la hadlo, wax heshiis lagu yahay ayuu dalkan ku badbaadayaa. Aan ku heshiino wixii lagu heshiin jiray, aan ku heshiino wixii noo yaallay.
Sidoo kale qaar ka mid ah odayaashii ka qayb galay kulankan ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay.
Dalka iyo dowladnimada iyo maaragtay deegaanka iyo diinta iyo deeqaba in la badbaadiyo oo maaragtay arrinkaasay noo sheegeen, waa gar dhigteen. Labada dhinacba aan odayaal u nahay oo madaxweynahana aan nahay, kuwa inta joogana aan odayaal u nahay ayaa arrinkaasi asaga ah naloo dhiibay. Arrinkaas asagana waa ka soo qaadanay. Calool cirifaa lagu falaaya, meel gooniyaan tegi doonaa, waana ka doonaa, madaxweynahana waan u tegi doonaa insha Allahu. Warkiisa warkaasna hortiisa ayaa maaragtay madaxweynaha dee waalidaan u nahay, odayaal dhaqanaan u nahay, dadka deegaankan ru'usaal qoomkaan u nahay, dadka xukumayaan nahay dadkan. Marka waxa waaye wuu naga yeeli doonaa insha Allahu. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu naga yeelo insha Allah.
Siyaasiyiinta iyo dowladda waxaa u kala dab qaadi doona odayaashayna dhaqanka. Marka saxaafadduna waa mahadsan yihiin.
Maxaa shirkan loogu gaar yeelay?
Shirkan waxaa looga hadlayay xaaladda dalka uu maraayo oo doorashadii mataqaanaa aan heshiiska lagu ahayn oo Soomaalidu ay kala tagtay. Marka sidii Soomaalida la isugu soo celi lahay oo ummadda Anugu haddaan arrinta qaadanay oo naloo dhiibay oo siyaasiyiinta mucaaradka noo dhiibeen, marka sidaas darteed haddaanaan rabnaa inaan madaxweynaha kala hadalno. Anigu labada dhinacaan u dhexaynaa, odayaal dhaqanaan nahay, inaan dhexdhexaadinaan arrinta qaadanay, odayaashaana qaatay.
Rawda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.